Meeshaan xoog cid cid wax u cunaysa ma lahan. Reer reer ka adkaaday oo maanta xukunkiisa hoos yimaada ma jiro. Marka ciddii baarlamaanka meesha sharci waaye, brother, fawdo lama rabo. Baarlamaana meesha joogo, ninka qaylinaya ama ninka cadbilaha dhashiikaha iyo afartii wiil soo saartay qofaa ku matalo baarlamaanka dhex joogo.
Puntland State la'aanteed inaysan waxba soconayn. Haddii laisku dayo in la dhaqaaqo la'aanteedna, runtii cawaaqibta lagala kulmi doono waa midaan la Mahdi doonin.
Wasiirka arrimaha dibadda waa Xasan Sheekh, wasiirka arrimaha amniga waa Xasan Sheekh, wasiirka wasaaradda haweenka waa Xasan Sheekh. Isbedelada markuu isaga ka sameeyo kadib, nin mushaar qaatay hadhow in gadaal laga keeno, intaas bas ayay u bannaan yihiin.
Horta Farmaajo sifada wax uu yahay iyo Xasan qaabku wax u wado, horta anoonan yani ii fahmaynin inaan nin reereysan aanan ahayn. Horta muddo ka hor inaa yacni caqliyadaada dadka ku qancin karto oo baarlamaanka hor keeni kartida loo baahan yahay, laakiin Farmaajo caqliyadaas ma jirin.
Doodo adag ayaa ka dhashay ka doodista dastuurka oo haatan horyaalla labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo sidoo kaleeto madaxdii hore ee dalka ay ka hor yimaadeen dastuurkan. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ayaan weydiinay siday u arkaan isbeddelada la filayo in dalka ay ka dhacaan, gaar ahaan cutubka afraad ee dastuurka ee ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo la filayo in toddobaadka soo socda la ansixiyo.
Haddii fashil uu jiro, laba nin ayaa fashilka iska lahaa, waa sax, waa taliyaha militariga iyo taliyaha maaragtay sirdoonka, labada fashilka iska lahaa. Waayo ninna wuxuu xukumaa koofiyad guduudda uu xukumaa, midka militariga wuxuu xukumaa koofiyad guduudda, ninkan kalena kaamiradaha baabuurkii gudbe CC-ga ayuu mas-uul ka yahay. Labadaa nin fashilkoodii way tahay, laakiin in militariga uu iska daayo, maaragtay, isbeddelka dhanba wuxuu uga shuqul leeyahay oo isbeddelka dhanba waxa keenay waa kiisbaxaas. Marka Maasalaad haddii lagu kiisbaxana isagaa is yeelay, in lagu kiisbaxana way ku fiican tahay. Waataan kuu sheegay, madaxweynaha wuxuu rabaa inuu noqdo wasiirkii iyo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii keligiis inuu isku noqdo. Saddexda wasaaradood waxay u bannaan yihiin muddo 3 bilood, waxay u bannaan yihiin amarka madaxweynaha, waayo boosaskooda isagaa hadda ku shaqeeya. Qunsullada waxaa bedela Cali Balcad, Cali Balcadna guriga madaxweynuhu joogaa. Qunsullada iyo safiirada isagaa bedela. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa loo magacaabi layahay si markii qunsulladoo dhan la bedelo nin loo keeno mushaar qaata bes, oo qunsullada dibadaha jooga oo dhan, raggii shaqaynayay, kaadirkii diblomaasiyiinta ah oo dhan waa la soo xareeyey, rag kaloo la wata ayaa lagu bedelay. Marka ninkan Xasan Sheekha waxaa weeye qalinkiisa besa, wasiirada waxay u maqan yihiin qalinkiisa besa inay shaqeeyaan rabaa. Hadda wasiirka arrimaha dibadda waa Xasan Sheekh, wasiirka arrimaha amniga waa Xasan Sheekh, wasiirka wasaaradda haweenka waa Xasan Sheekh. Isbedelada markuu isaga ka sameeyo kadib, nin mushaar qaatay hadhow in gadaal laga keeno, intaas bas ayay u bannaan yihiin. Waana dhaqan madaxweynaha lagu arkay oo dowladnimada aan ku habboonayn. Madaxweyne waxaan leenahay wasaaradaha madax bannee. Madaxweyne waxaan leenahay xilku keliga keliya ma aha, ummadda Soomaaliyeed baa kula wadaagta.
Siyaasiyiinta micnaha waxaa u moodaa in hadalka hanjabaad ay ku jirto, ciidan ay wataan sidaan waaye oo meeshaan xoog cid cid wax u cunaysa ma lahan. Reer reer ka adkaaday oo maanta xukunkiisa hoos yimaada ma jiro. Marka ciddii baarlamaanka meesha sharci waaye, brother, fawdo lama rabo. Baarlamaana meesha joogo, ninka qaylinaya ama ninka cadbilaha dhashiikaha iyo afartii wiil soo saartay qofaa ku matalo baarlamaanka dhex joogo. Qofka adiga aa soo dirsato inta gacanta taagto oo yidhaahdo waan aqbalay, sifa noocee uga hor imaanaya baarlamaanka hortiisa ama rasaas aa usoo qaadan kartaa? Adaa ku weydiinaa, suuragal ma noqonaysa. Marka waxaan baarlamaan u taallaa, baarlamaanka waxaan dan u ahayn dalka isagaan u wakiilanay, soo maahan? Hadday ansixiyaan oo cafallahu camaa salaf oo mataqaana madaxweyne ku-xigeen inoo keenaan, hadday sida hadda taallo mataqaana ay yidhahdeen war sidaana noo ronne, kolley codka gacantooda ku jira. Annaga meelahaan tarebiyan war aan ka sheegno waxba natiijaha ma samaynaayo. Horta Farmaajo sifada wax uu yahay iyo Xasan qaabku wax u wado, horta anoonan yani ii fahmaynin inaan nin reereysan aanan ahayn. Horta muddo ka hor inaa yacni caqliyadaada dadka ku qancin karto oo baarlamaanka hor keeni kartida loo baahan yahay, laakiin Farmaajo caqliyadaas ma jirin. Wixiise xoogay ahaayeen, xoogna ma shaqaynaayo. Xasan wuxuu go'aansaday inuu dastuurkii furo oo baarlamaanka ku qanciyo oo yidhahdo warniyo sidaanaan go'aansanay in dalka lagu hago, madaxweyne, madax ku-xigeen waddanka uu yeesho.
Runtiina dastuurkan looma dhamma. Haddii loo dhammaan lahay oo madaxweynayaashii hore raalli ay ahaan lahaayeen oo Ilaahay duu kuu run yahay Puntland oo hooyadii federaalka ah oo ay maqan tahay, runtii aniguna waxaa aaminsanahay Cabdiraxiin ahaan Puntland State la'aanteed inaysan waxba soconayn. Haddii laisku dayo in la dhaqaaqo la'aanteedna, runtii cawaaqibta lagala kulmi doono waa midaan la Mahdi doonin. Marka waxaan leeyahay Puntland oo maqan, madaxdii oo maqan, In Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ilaahay duukure xisbigiisa UPD inay xarxariiqaan dastuur yar, runtii dalkan kuma istaagi doono. Marka runtiina waxa Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqaynayo wax kale ma ahan, waa inuu Ilaahay duukuro yahay madaxweyne abadiyan uu noqdo. Marka runtii mana shaqaynayso madaxweyne abadiyan, waa watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Marka maalmuhu waa wareegaan.
Nin walbana dantiisa waxa uu ka dhex arko loon ku dhaqaaqa. Marka waxay ku habboon tahay haddii lasoo gebagabeeyo, ma jiro albaab dambe ama meel dambe oo micnaha lagu soo lasoo marmaro ama lagu gambado ma jirto. Waayo qof wax walba waxaa ka weyn micnaha sharcigaas oo lagu heshiiyey. Marka qofkii wax qala sameeyo dibaa loo eegay noqoya. Marka wixii oo u soo baxo, marka qof walba waxa uu ka ordaa haddii la dhammaystiro micnaha heshiiskii lagu heshiiyey, beriyo ku qabanin leh. Waa nin kasta arkaysa markuu leeyahay yaan la dhammaystirin, beri oo ka boqoya maahane. Marka runta markaa isku sheegno, waxaa habboon in la dhammaystiro.
Xuseen Maxamed Sigane, SBTV, Muqdisho.